Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xanta Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan saaxiibayaal waxaa ugu waaweyn: Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo Mahad Salaad ku eedeeyey inuu yahay Al-Shabaab, sidoo kalena uu qorsheeyey dilka ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre. Xog ayaad kageenaa saaxiibyaal, waa idiin soo gudbin doonaa sabab ceenkii ayuuna Fahad taliyaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA Mahad Maxamed Salaad ugu eedeeyey. Waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibyaal, barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan. Waxaa kaloo barnaamij wareedkeena idinkugu soo gudbin doonaa Fahad oo siro waaweyn ka kashafay taliyaha cusub hay-adda NISA. Xogo dheeraadaan kaga helnaa saaxiibyaal, barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan. Waxaa kaloo barnaamij wareedkeena idinkugu soo gudbin doonaa maxaa ka jiro in musharaxa burka Cabdirasaaq Maxamed Xaanshe uu yahay qofka uga cadcad ee noqon kara ra-iisul wasaaraha soo aadan 72-da saacadood ina soo hayso. Saaxiibyaal, waa idiin soo gudbin doonaa, barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan, annaga oo ku lafaguri doono xogo dheeraad ahna waad kaga helnaa saaxiibyaal. Qodobadaas iyo qodobo kale aad ku daawan doontaan, annagoo inta badan diiradda ku saari doono wararkii ugu dambeeyey xanta ee ku aadan shaqsiga noqon kara ra-iisul wasaaraha Soomaaliya amba ra-iisul wasaaraha 21aad ee dalka. Waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibyaal qodobadaas iyo qodobo kale. Halkani waa Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray daawada, waxaan kaa xusinaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada waraasiyada aanu soo dhignay ay kuu soo gaaraan daawada. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena khaaskase, waxaan iga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtaada nagu reeb, waa inoo muhiim daawada. Mahadsanid. Aan ku bilaawno markaani. Taliyihii hore hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, loo garan og yahay Fahad Axmed Daahir, waayihiisiina kasoo bilaabay barashada Qur-aanka Kariimka, ayaa mar kale kashifay siro waaweyn oo ay ka mid tahay kuna aadan tahay in Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, in uu yahay Al-Shabaab. Waa sida Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu dhowaan ka sheegay wareysiga oo la yeeshay mid ka mid ahi Galan Media idhaahdii, taas oo ku micneeyey in ay qeyb ka tahay in Mahad Salaad uu qeyb lixaad leba ka qaatay, taas oo ku micneeyey, iyadoo sidoo kale ay sheegay in ay qeyb lixaad le oo ka qaadanayay qorshaha dilal waaweyn 10kii sane ee ugu dambeysay. Mahad Maxamed Salaad ayaana ku micneeyey arrinkaas in qeyb weyn ay ka qaadanaysay ama uu ku sheegay in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ka dambeeyo, isagoo sidoo kale ku sheegay in Mahad Maxamed Salaad uu ka mid yahay dadka inta badan qorsheynaya. Mahad Maxamed Salaad waxa uu sidoo kale qorsheeyey, ayuu sheegay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Mahad wuxuu isku dayay inuu qorsho weyn ku dilo ra-iisul wasaarihii hore, maraba magaciisa inaan sheego. Xog ayaan helnay kadib ra-iisul wasaaraha ayaan wacay, waxaan ku dhahay Mahad Salaad miyaa kuu soo socda? Haa, ayuu igu dhahay. Kadib waxaan ku dhahay iska celi oo jooji. 25 daqiiqo gudaheed ayuu ra-iisul wasaarahaasi maanta ku nool yahay iyo xog aan sinaba. Waa kuma ra-iisul wasaaraha umaha uu Fahad Yaasiin ugu hadlay ama badbaaday qorshaha weyn oo agaasimo Mahad Salaad uu ku dil rabay? Waa sida uu aaminsan yahay amba uu inoo sheegay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waa Xasan Cali Kheyre, taas oo ku sameyneyn karta. Fahad Yaasiin oo dalka dibad joog ka ah ayaa markaan wuxuu firdhinayaa xogatii ugu dambeysay, isagoo eedeemo kulul u jeedinaya qeybaha kala duwan ee siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Dhinaca kale, saaxiib yaal, Cabdirasaaq Maxamed Xaashi, musharaxa burka, ayaa markaan soo galay top afarta qof ee ugu sareysa amba loolanka ugu sareeya ku yeelan kara doorashada Soomaaliya, amba wasiirka koowaad ee xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdirasaaq Maxamed Xaashi, musharaxa burka, oo markuu caanbaxay ololihiisii doorashada madaxweynaha, walow u suurtagali weysay inuu u tartamo kursigaas maadaama sida uu sheegay ay kasoo daahda lacagtii isdiiwaangelinta iyo ololihiisa. Cabdirasaaq Maxamed Xaashi, musharaxa burka, oo inala hadlay ayaa sidoo kale noo sheegay in ay qeyb weynba ay ka tahay juhdiga ugu badan oo ka bixinayo amba waxyaabaha waqti xaadirkan gudaha Soomaaliya u joogo inuu noqdo ra-iisul wasaaraha 21aad ee qaranka. Cabdirasaaq Maxamed Xaanshe ayaana sidaa isku micneeyey, isagoo sheegay in uu noqonayo ra-iisul wasaaraha soo aadan ee dalka, maadaama uu yahay shaqsiga ugu habboon ee samata bixin kara marxaladda abaarahana ka bixin kara dadka Soomaaliyeed. Cabdirasaaq ayaa sidoo kale hadalkiisa sii raacsiiyey in qeyb lixaad leh oo ka qaadanayo horumarinta Soomaaliya iyo kobaca dhaqaalaha Soomaaliya. Waa sida uu aaminsan yahay Cabdirasaaq. Weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkeena. Halkani waa Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay Soo gaara daawada, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada wareysiyadan usoo dhignay kuusoo gaaran. Daawada, haddii aad ka mid tahay saaxiibadana qaaskaas, waxaan naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtaada nagu reeb, aynoo muhiim. Mahadsanida. Dhinaca kalese, haddii aan eegna markaan isla wararka ra-iisul wasaaraha soo aadan iyo 72da saacadood ee Xasan Sheekh Maxamuud uu haysto in gudaheedu kusoo magacaabo ra-iisul wasaaraha 21aad ee dalka. Balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid ahaa midoogii musharaxiinta mucaaradka wakhtigaas ee eedda dusha ka saarayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kuna eedeynayay inay buriyeen amba inuu buriyey waxa uu sharciga dastuurka uu ka qabo muddada lasoo magacaabaya ra-iisul wasaaraha. Ila ka agdhow madaxweynaha oo inoo xaqiijiyey in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bakal sii horeysay oo calaamadeystay shaqsiga noqonaya wasiirka koowaad ee xukuumaddiisa, balse ilaa hadda ay la yaaban yihiin sababaha wakhtigan soo gaarsiiyey magacaabista ra-iisul wasaaraha, taas oo lagu micneeyey in Xasan Sheekh Maxamuud halka u jiheysanayo weli la kala saari laayahay. Si kasta ahaatee, 72 saacadood haddii kadib uu magacaabi waayo, ayrahdii ka hor uu magacaabi waayo Xasan Sheekh, wuxuu noqon doonaa madaxweynihii labaad ee jebiya dastuurka kumeel gaarka, asiga oo ku eedeynayay waqtigii dibadjoog ka ahaa maamulka amba dowladii dhisneed ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo madaxweynaha ka ahaa inuu buriyey wax lagu heshiiyey ee dastuurka, taasoo aan 30 cisho oo kusoo magacaabo wasiirkiisa koowaad ee xukuumadda. Isku soo daduube, hadalhayn xoogan ayaa soo bixaysa in Cali Daahir Ciid, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, oo noqon karo ra-iisul wasaaraha 21aad ee dalka iyo wasiirka koowaad ee Xasan Sheekh la shaqeynaya xukuumaddiisa. Si kasto ahaatee, Cali Daahir Ciid ayaa kasoo jeeda beesha Daarood oo xaqa u lehba, gaar ahaan Majeerteen, taas oo qeyb la noqon karto ayiraahdeen Mareexaan, kaas oo qeyb la noqon karto in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo madaxweynaha ahaa in isaguna booskiisa uu sii galaya. Keliya habteetalkii ayaa isbedelay, walow uusan xilka madaxweynaha uusan tagin qof adarkiida, balse kan ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa usoo laabtay qofkii madaxweynaha ahaa ee Mareexaan, taa oo kusii micneyn karta in habka qadiimiga ah ay halkeeda kusii ahaato. Siciid Cabdulaahi Deni oo ka dambeeyay qorshahan ayaa ku guuleystay in shakhsigaas uu noqdo ra-iisul wasaare. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Siciid Sheekhdoon, ayidhaahdee Sheekhdoon iyo xukuumado kale oo soo dhisay waqtigii Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif ayay jaanis u heleen beesha Mareexaan inay noqdaan ra-iisul wasaare. Madaxweynayaashaas ayaana jaaniskaasi siiyey. Cali Daahir Ciide oo sanad iyo bar ay kaga dhigman tahay muddo xiliyeedkiisa dowlad goboleedka Galmudug ama madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas ayaa kaga soo ruqaamaya inuu noqdo wasiirka koowaad ee xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama ra-iisul wasaaraha 21aad ee dalka. Tani ayaa hadalhaynta ugu badan 24kii saac ee ugu dambeeyay social media lagu hadalhayay ee ku aadaneyd in Cali Daahir Ciid uu yahay shakhsiga kalsii horeysay oo calaamadeystay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, walow xogo kale ay sii tibaaxayaan in rugcadayaal kale lagu bedeli karo booskaas markii falanqeyn iyo dib u dhig badan uu ku sameeyey magacaabisteeda lagu madalsanaa kahor caleemasaarka inuu sameeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastoo ahaatee, waxaa la sugayaa weli in saacadaha u harsan waqtiga dastuuriga inuu ku dhawaaqo amba in uu raaco wadadii oo hore u jeexay ra-iisul wasaarihii 20aad ee Maxamed Xuseen Roblane lagu soo magacaabay in uu raaco. Taane waxay aabba dhehaysaa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wixii lagu haystay in Xasan shakhsigiisii uu ku haystay in isaguna isla tilaabtii mid laceyna waqti xadarkan qaadayo. Si kastoo ahaatee, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilaabo laceyn ah mid uu qaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo sii qaadi kara haddii ra-iisul wasaaraha xukuumaddiisa sida ugu dhaqsiyaha badan uu kusoo dhisi waayo. Waa hadalhaynta iyo waxyaabaha ugu weyn ee shacabka Soomaaliyeed isla dhex marayaan, taas ay ku micneeyeen in habka qadarinta Soomaaliya ee la dhowrista dastuurka kumeelgaarku ay shakhsi walba ku tumanayo, halka qof walba darafkiisa amba dhinaciisa oo kasii riixanaya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid ahaa saaxiibadii si darow ugu eedeynayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku tumashada dastuurka kumeelgaarka, ka been sheegista dastuurka, in uu iska indhatirayo iyo waxyaabo kale. Balse haddii 72 saacadood wax ka yar ay ugu harsan tahay waqtiga dastuuriga ah 30-ka maalmood inuu ku dhawaaqo, taas oo la micnaha haddii 15-ka bishan ayraadii 14-ka bishan la gaaro ay u buuxsan doonto 30-ka cisho.
Iyadoo bisha May ee 31 ku dhamaatay, halkaas 16 maalmood uu kasoo qaatay, waxayna 14 maalmood kadib 30 cisho u buuxsami doontaa. Maalinta 15aadna haddii ra-iisul wasaaraha dalka uu yeelan waayo, wuxuu noqon doonaa dulmane dulmiye dastuurka kumeelgaarka, isagoo hore ku micneeyay in la dulminayo dastuurka una dulman yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, balse dulmane isaguna markiisa dulminayo dastuurka qaranka ayuu noqon doonaa. Guud ahaan waanag intaa barnaamij wareedkeen aad ka daawanayseen janalkeena YouTube-ka Xanta Wararka. Daawadayaal, haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, waraysiyadaan usoo dhignay kuusoo gaaraan. Daawade, haddii aad ka mid tahay saaxiibadana qaaskaas, waxaan naga xasuusinaha muuqaalkan shir alexar qaybta hoose aragtada nagu reeb, waynoo muhiim. Daawadaad ku mahadsan daawashada muuqaalkan. Sidaas iyo amana Allah, nabadgelyo.